Muuqaalkan kalena waa muuqaal masaajid, isla masaajid dhexdiisa laga duubay, la yidhaahdo Nasar Alqatami ayaa akhrinaya Qur-aanka. Qur-aankan markii uu akhrinayey ayaa qof si aan caadi ahayn u qayliyey masaajidka gudihiisa.
يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا، وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Ugu dambayntiina, sida muuqaalka ka muuqata, waxa uu hoos buu foorarsaday, aakhirkiina dhulka ayuu ku dhacay isagoo markaasi qaylinaya qaylo aan caadi ahayn ama cabsi cabsi ah. Dadkii masaajidka ku tukanayey, dadkii markaas wakhtiyadaas muuqaalada noocaniya arkay, soo wariyeen in ay inuu yahay waxyaabahan ka dhex qaylinaya in jin uu yahay ama sixir qofkaasi lagu sameeyey, isla markaasina Qur-aanka iyo aayadaha la akhrinayo uu dhibsaday. Muuqaalkan kale xigaana waa Sheekh Khaalid oo isaguna akhrinaya Qur-aan buu akhrinayaa. Dabadeetna markii uu gaadhay aayado ka warramaya sixirka iyo waxyaabahaas shayaadiinta, ayaa qof si lama filaan ah gadaashiisa ku tukanayay uu u qayliyey. Taasoo loo aaneeyey in ay tahay inuu dhibsanayo ama jiman ku jiraan oo uu dhibsanayo aayadaha Qur-aankaas. Muuqaalkan kalena waa Sheekh Alnaasir, sidoo kale maalin habeen Ramadaana isagoo taraawiix tujinaya ayaa oo sheekhuna ooyayo oo aad u khushuucsan yahay ayaa qof kale meeshii uu ka qayliyey, isagoo si kale ama si aan caadi ahayn oohin kale ka bilaabay, taasi oo ka duwan khushuucdii iyo jamicii qaabkii iyagu ay u tukanayaan ama qelo kale oo ka duwan uu sameeyey.